Maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'il oo horqabataysay koox miiganayaal caalami ah oo doonayay inay jebiyaan gudoominta lagu hayo marinka Qasa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidankeedu fuliyeen howlgal lagu dilay in ka badan 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Roobab dabaylo wata oo waxyeello u geystay barakacyaal ku jiray xerooyin ku yaalla duleedka degmada Og ee gobolka Sool.
Haddaba laftigeeda meel ama daruuri ka soo muuqato, de waa la baqaya, dadkuu baqaya, roobbaa soo socda, Allah xaggee laga gelaya? Qaar maryo yaryar si saara, qaar baca yaryar oo dilaacay huhuwada. Adigu waa la baqaya, roobka waana laga baqaya, de waana da'yo, cirku cusub yahay.
Sidoo kale ku maqli doontaan khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh kadib markii labada dal isku tuurtuureen dad lagu sheegay soo galooto sharci darra ah oo Hindiya musaafirisay, balse Bangaladesh ay iska diiday inay dalkeeda u dhasheen. Iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan ku eegi doono kulamadii xalay dhacay ee qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qaar kaleba goordhow ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Kawsar Maxamed Cabdulaahi Kawsarendo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cabdishukri Hayba Kelaas.
Mahadsanid Liiban. Gaashaanbuurta doonleyda isku bahaystay xorriyadda ee loo yaqaano Freedom Flotilla Coalition, oo ah koox doonaysa inay jebiyaan go'doonka gargaarka Israa'iil ay saartay Gaza, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen doontooda, uuna go'ay dhammaan xidhiidhkii lala lahaa 12-ka isxilqaamayaal ee saarnaa doonta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaana sheegtay in doonida oo lagu magacaabo Madliin hadda loo jiidayo dhanka Israa'iil. Mudaharaadyo ayaa ka socda Los Angeles maalintii saddexaad, iyadoo dibadbaxayaasha ka soo horjeedaan howlgalka lagu ugaarsanayo dadka aan sharciga haysanin ee wajahay booliiska iyo ciidamada ammaanka. Cutubyo ka tirsan ilaalada qaranka ayuu madaxweyne Donald Trump uu ku soo daabulay magaalada, iyadoo arrintan ay ka soo horjeedsadeen gudoomiyaha gobolka Californiya iyo duqa magaalada. Ciidamada ayaana isticmaalay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo xabada caaga, baabuur iyo taayiro ayaana dabalaqabadsiiyey. Dowladda Iiraan ayaa uga digtay waddamada reer galbeedka inaysa taageerin qaraar cunaqabatayna oo looga soo horjeedo marka ay kulan la yeelato laanta tamarta nukleerka ee Qaramada Midoobey maalinnimadan Isniinta ah. Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa la filayaa inay ku eedeeyaan Iiraan inay ku guuldaraysatay inay shaaciso dhammaan agabka nukleerka ee ay hayso. Ugu dambayna, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in gantaalada uu dalkiisu ballanqaadka uga helay dowladdii hore ee Maraykanka ay maamulka Trump halkii ay Ukraine loogu diri lahaa ay u wareejisay Bariga Dhexe. Zelenski ayaa mar kale ku baaqay in la adkeeyo cunaqabataynta si loo cadaadiyo Ruushka inuu ogolaado xabad joojin. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Liibaan iyo qaybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Habakalaas oo noo warramayay. Haatanna u diyaargarooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilownay sidii warkabaad ku maqlayseen, ciidamada Israa'il ayaa horqabateeyey koox miiganiyaal caalamiya oo doonayey inay jebiyaan godoominta lagu hayo marinka Gaza. Kooxdan oo isugu jiray samafalayaal iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka oo la magac baxay Gaashaanbuurta Doonleyda isku bahaysatay xorriyadda ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'il ay la wareegeen dooni siday sahay gargaar ah oo ku sii jeeday xeebta Qasa si ay u jebiso godoonka cirka, dhulka iyo badda ah ee Israa'il muddada dheer ay ku hayso halkaasi. Mar kale Cabdishukri Haybakilaas oo ila fadhiya aan weydiiyo bal inuu noo faahfaahiyo qodobkaas.
Liibanow, ee kooxdan la magac baxday Gaashaanbuurta Doonleyda isku bahaysatay xorriyadda oo ah 12 qofood oo ka kala socda waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain iyo Sweden aan idhaahdee, ayaa saarnaa doon siday agab ama cuntooyin ay ugu talagaleen dadka Gaza, laakiin doontooda ayay la wareegeen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaana u muuqata in ay xaqiijisay in doontii ay la wareegtay, iyadoo sheegtay in doonidu ay si nabad ah ugu soo wajahan tahay xeebaha Israa'iil, ayna filayaan in rakaabku dhowaan dib ugu laabtaan dalalkooda. Miiganaha caanka ah ee dhanka cimilada Greta Thunberg ayaa ka mid ah dadka saaran doonta, taasoo la sheegay in ay ku dhowdahay xeebaha Masar.
Israa'iil ayaa sheegtay in go'doonka ay saartay marinka Khaza uu laga maarmaan u yahay in laga hortago hub lagu gaadhsiiyo xoogaga Xamaas ee ku sugan Khaza, kadib markii ay soo sheegeen in doonida la fuulay. Kooxda Freedom Flotilla Coalition ama gaashaanbuurta doonleyda isku bahaystay xorriyadda waxay soo dhigtay muuqaalo kooban oo horey loo duubay oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha oo ay ku jirto Greta Thunberg. Muuqaaladaas qaar ka mid a dhaqdhaqaaqayaashu waxay ku yidhaahdeen: "Haddii aad daawato muuqaalkan, waxaana qabtay oo na afduubay ciidamada Israa'iil ama cid taageersan." Waxay horey u sheegeen in doontu ay ka soo baxday jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga maalintii Jimcaha, ay siday gargaar bini'aadantinimo, ayna horey isu diyaariyeen suurtagalnimada ah weerar kaga yimaada dhanka Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa uga digay in doontu ay ku laabato jihadii ay ka timid, isagoo sheegay in Israa'iil ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay jebiso go'doonka. Axaddii Katz ayaa wuxuu ku qoray barta X: "Waxaan faray ciidamada Israa'iil inay tallaabo ka qaadaan si ay u horjoogsadaan doonta nacaybka sida, islamarkaana ay adeegsadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka sidii ay ugu soo dhowaan lahayn xeebaha Khaza," ayuu sheegay. Kooxdan gaashaanbuurta ah ayaa sheegay in go'doonka badeed ee Israa'iil uu yahay mid sharci darro ah, waxayna hadalka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ku tilmaameen tusaale cad oo muujinaya inay Israa'iil ku hanjabayso adeegsiga awood sharci darro ah oo lagu beegsanayo dad rayid ah, iyadoo isku dayeysa inay si been abuur ah ugu micnayso rabshadaas. Afhayeenka warbaahinta ee kooxdan Hay Shacwiya ayaa yidhi: "Nalama cabsigelin doono, caalamkuna uuna daawanaya." Wuxuu intaas ku daray: "Madliin waa doon rayid ah oo aan hubaysnayn, kuna jirta biyaha caalamiga ah, waxayna wadaa gargaar bini'aadanimo iyo difaacayaal xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin oo ka kala yimid daafaha dunida. Israa'iil xaq uma laha inay hor istaagto dadaalkayaga aan ku gaarayna Khaza." Kooxdan ayaa sheegtay sida si la-eg, Liibanow, in doontu ay sido gargaar astaan ah oo ay ka mid yihiin cuntooyin kala duwan oo ay ku jiraan bariis, caano iyo caano loogu talagalay dhallaanka. Rakaabka saaran doonta waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay Brazil, Faransiiska, Jarmalka, Netherlands, Spain, Sweden iyo Turkiga. Sanadkii 2010-kii, Liibano, waxaa xusin mudan in ciidamo gaara oo Israa'iil ah ay dileen 10 qof markii ay fuuleen markabka Mavi Marmara oo u socday inuu hogaamiyo gargaar u socda Khaza. Dhowaan Israa'iil waxay bilowday inay ogolaatay gargaar xadidan oo dhanka dhulka ah kadib go'doon 3 bilood socday. Waxay mudnaanta siisay in gargaarka la marsiiyo hay-adda Gaza Humanitarian Foundation loo yaqaano. Laakiin madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Volker Türk ayaa toddobaadka hore sheegay in Falastiiniyiinta la hordhigay doorashooyin aada u muruga badan oo ah inay gaajo la dhintaan ama la dilo xilli ay isku dayayaan inay cunto yar helaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Haybe Kilaas oo noo soo koobayey warbixinta la xiriirta doontaasi lagu horqabateeyey meel ka baxsan biyaha Qasa ee dhulka Falastiin. Haatana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ciidanka ee xoogga dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen in ka badan 25 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saanad hub oo aad u fara badan. Haddaba waa tan Kawsar Maxamed Cabdilaahi oo faahfaahinaysa bayaanka ka soo baxay dowladda.
Liibanow, war-saxaafadeedkaas xalay fiidkii ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay in ka badan 25 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi waxay howlgal ka fuliyeen tuulada Gaalware oo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiidiya Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas waxaa la sheegay in lagu khaarijiyey in ka badan 25 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen saddex horjoogayaal sare. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, baa layidhi, hub fara badan oo ay Al-Shabaab adeegsanayeen oo ay ka mid yihiin lix qori oo nooca PKM ah, labo RPG ah iyo 17 AK-47 ah. Gunaanadkii waxaa war-saxaafadeedkaas xalay lasoo saaray lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadiyo goor ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyadoo baa layidhi kaashanaysa ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed.
Liban, dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay sidoo kale sheegtay in horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen howlgal qorshaysanaa oo si wada jir ah ay u fuliyeen, sida la sheegay, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA loo yaqaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkaas oo la sheegay in 6dii bishan Juun aan ku guda jirno ee 2025-ka ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedkaas oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xaqiijiyey in ilaa saddex horjooge oo kale lagu dilay howlgalkaas, kuwaasi oo kale ahaa: kow, horjoogaha Shabaab u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, kaas oo la sheegay in markii dambe uu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weerarka bartilmaameedka ahaa, waxaana dilkiisa shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waa kan wasiirka oo xaqiijinaya dilkiisa, howlihii uu qaban jiray iyo sidoo kale qorshihiisii ugu dambeeyey.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab. Dilkiisa oo shalay dhaawaxaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac u geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijinno in uu ku dhintay duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Waxa uu weeraray Guriceel ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarardheere gobolka Mudug, Ceeldheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaallo culusi ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu ayaa weerar qorshaysan xogtiisa la helay.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ayuu kaasi ahaa, waxaana uu xaqiijinayay geerida horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab. Labada kale waxaa la yidhi waa horjooge mas-uul ka ahaa waxa ay kooxdu ugu yeeraan, baa layidhi, dabagalka jabhadooda ee Galgaduud, iyo kan saddexaad oo lagu sheegay inuu ahaa horjooge u qaabilsanaa kooxda marin habaabinta iyo tababarka maleeshiyaadka Liban.
Aad baa u mahadsan tahay, Kowsar. Haad halka nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Qoysasa barakacayaal ah oo gaaraya 300 oo ku jiray xerooyin ku yaalla duleedka magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa roobab dabeela wataa oo habeenadii lasoo dhaafa halkaasi ka da'ayey ay ka burburiyeen guryihii ay ku jireen. Dadkan barakacayaasha ee xerooyinka ku jira ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladooda, maadaama ay siday sheegeen weli roobabku ay da'ayaan, islamarkaana ay hoyla'aan ku haysato halkaas. Weriya Saleebaan Saxasaxo ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa xaaladihii u dambeeyey ee dadkaasi barakacayaasha ee roobabku afeeyeen iyo sida noloshoodu ay tahay.
Dad gaadhaya 300 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku noolaa xeryaha barakacayaasha ee duleedka degmada Oog ee gobolka Sool ayaa roob dabayla wato halkaasi ka da'ay waxa ay burburiyeen guryihii xeryahaasi ku yaala ee dadkaasi ay degganaayeen. Guddoomiyaha dadka barakacayaasha ah ee xerooyinkaasi ku jira, Cibaade Maxamed Cabdulle, ayaa BBC da sharaxaad ka siisay xaaladda ka taagan xeryahaasi barakacayaasha ee roobka halkaasi ka da'ay ay saamaynta ku yeesheen.
Guryo yaryar baa guryaha dee u dhisnaa Soomaaliyadii ay dee reer miyada iyo kala soo galeen ba u dhisnaayo, roobabkii saasay u bixiyeen oo dabbataa bay ka dhigeen. Haba yaraa taagan oo nafle kagama tagin. Labiyo saddex mid baanu aroortii markaan ugu tagnay, labiyo saddex mid baanu ugu tagnay, wax guryihii bay u taagan yihiin. Wax dada laba qof baa midna la yidhi aqal yar ku dumay oo waxbaa yaro gaadhay, midna roobkii barafka ahaa baa ku dhacay oo dabadeedna way labadaba way miyir beeleen. Aroortii baa dhakhtarka la cararay, midna duhurkiibuu miyirsaday, midna barqadii alaa baara tobanadiibuu miyirsaday. Dadkaasu waxaa buulal yaryar iyo waxbay iska camcamoorsadeen, waxna sidiiba badkoodii iyo bacadkii iyo roobkii u fadhiyaa.
Waxaa kaloo ay Cibaado sheegtay in qoysas gaadhaya 300 oo qoys in ay roobabkaasi burburiyeen guryihii ay degganaayeen.
Waxaa ku gurya beelay 300 oo qoysa baa ku gurya beelay oo banaanka jiifo, oo de ka wax buushana wax nafle ma buulan dee oo roob ka celin karo, ka celin kara ka maxaan ku idhahdaaye kalena bacadkuba fadhiya, banaankuba fadhiya. Horta roobkan u degan, roobkii ugu dambeeyey habeen hore xal mooye habeen horuuna helay oo dabayl ma lahayn, wuxuuse dee dadka helay banaan oo dhaxan iyo qabow iyo maxaan ku idhahdaaye dee aan roobka aan dee dhaxantaas waxyeelin ama u dhiman ama cudur u helinin, waa iska kacaayo, waa iska qabaa.
Iyadoo oo roobabku ay weli ka da'ayaan degmada Oog ayaa waxa ay sheegtay guddoomiyaha dadka barakacayaasha ah in dadkaasi ay hoygoodii roobabku burburiyeen ay bannaanka jiifaan, islamarkaana ay habeenkii halkaasi u hoydaan. Waxaanay sheegtay in walaaca ay ka qabaan in roobab kaloo halkaasi ka da'a ay saamayn xun ku yeeshaan dadkaasi.
Roobabkii dambena banaankay ku heleen, banaankay jiifaan dadkii barakacyaasha ah. Dadka magaalada joogaa la qaato dee reeraha iyabay u gelgelayaan iyo meelahaas, laakiin dadkii barakacyaasha ah banaan bay jiifaan. Roob waa soo soc, waa daa roobku waa haddaba laftigeeda marba marka roob meel ama daruuri kasoo muuqato dee waa la baqaya, dadku baqaya, roob baa soo soco, Allah xaggee laga gelaya, qaar maryo yaryar isi saara, qaar baca yaryar oo dilaacay huhuwada, adigu waa la baqaya roobka, waana laga baqaya de waana daayo cirku cusub yahay.
Guddoomiye Cibaade Maxamed waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u baahan yihiin in hoy deg deg ah lala soo gaadho iyo weliba cunto inay helaan.
Adigu gobolka waa ka yimaadeen badha saabka iyo isuduwayaasha iyo waa soo gaareen, laakiin weli iyo iminka dadka waxba lama gaadhin. Waxaan baaqaanu jeedinaynaa waxa weeye horta marka u horeysa dadka in lala soo gaadho waxay hoy ka dhigtaan, ama taandhooyin ha noqdeen ama baca ha noqdeen. Marka xiga in la siiyo maxaan ku idhahdayey xagga cuntada, dee cuntada laftigeedu waa muhiim.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimo ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid, ayaa BBC da u sheegay in ay qiimeynayaan xaaladda dadka barakacayaasha ah ee roobabku ay waxyeelada gaadhsiiyeen guryahooda. Waxaa kaloo uu xusay inay ku howlan yihiin sidii ay gurmad deg deg ah u gaadhsiin lahaayeen dadkaasi. Roobabka ka da'ay degmada Oog ayaa sidoo kale waxa ay waxyeello gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gudaha degmadaasi. Dhinaca kale, roobabkan tan iyo bishii hore ka da'ayay halkaasi ayaa waxa ay sababeen dhimashada laba qof iyo dhaawaca afar qof oo kale, kuwaas oo ku dhacay danab. Dadkan ay waxyeeladu ka soo gaadhay ayaa ahaa dad xoolo dhaqato ah oo deegaanada hoostaga degmada Oog ay roobabkaasi ku waxyeeleeyeen.
Saleebaan Saxansaxo warbixintiisii ayay taasi ahayd. Haatanna Bangaladesh. Waxaa soo kordhiya howlgallo booliska Hindiya ay ku beegsanayaan dadka soo galootiga ah ee ka soo jeeda Bangaladesh, kuwaasoo loola xiriirinayo inay halkaasi ku joogeen sifo sharci darro ah. Boqolaal dad ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu xiray gobolka Gujaraat ee Hindiya oo qura, kadibna loo sii qaaday gobolka kale ee galbeedka Bengal oo xaduud la leh Bangaladesh si loo tarxiilo. Laakiin sidaa laga soo xigtay warbaahinta, dowladda Bangaladesh ayaa diiday inay dadkaasi aqbasho dukumenti la'aan awgood. Inta badan dadka la xiray oo la qorsheeyey in la tarxiilo ayaa ah muslimiin, kuwaasoo sheegay inay yihiin muwaadiniin Hindi ah. Arunoday Mukherjee ayaa warbixintan ka soo diray Azam. Waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalamiin oo soo jeediya warbixintaas.
Waxa ay ku xayiran yihiin dhulka aan cidina maamulin ee u dhexeeya labada dal. 14-ka qof ee muuqaalada looga duubay halkan Bangaladesh ayaa ka mid ah in ka badan 1000 qof oo la sheegay in Hindiya ay soo saartay.
Halkan ayay ku xayiran yihiin maalmo iyagoo cunto la'aana ama biyo la'aana. Khayrul Islaam oo 51 jir ah ayaa sheegay inuu yahay muwaadin Hindi ah, islamarkaasina uu yahay macallin dugsi, laakiin lagu qasbay inuu ka gudbo xadka.
Waxa aan idhi ma tegayo. Waa ay garaaceen, gacmaha iyo indhaha ayay iga xidheen, waxay igu yidhaahdeen aamus.
Kusoo noqoshada Assaam, xaaskiisa Riita Kanuun weli waa ay naxsan tahay. Waxa ay sheegtay ninkeeda ay boolisku qabteen goor dambe oo habeennimo ah, iyagoo aan waxba ka ogayna halka uu ku sugan yahay in muddo ah, in ay markii dambe arkeen muuqaal baraha bulshada ah.
Waan ka xumaaday markii aan arkay muuqaalka. Waxaan rajaynayaa in marka uu soo laabto qofna uusan weligiis ugu yeerin Bangaladesh.